Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo dalladda Yunita oo wacyigelinta tallaalka kala shaqaysa wasaaradda ayaa si wada jira u shaaciyey bilowga tallaalka cudurka dabaysha, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee uu tallaalkaasi socdo. Waxay sidoo kale waalidiinta u iftiimiyeen in guryahooda uu tallaalku ugu iman doono, islamarkaasna ay soo dhoweeyaan kalkaaliyayaasha caafimaadka ee ku howlan tallaalka.
Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaannu ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa inuu tallaalkii dabayshu ay ka socdo gobolkan Togdheer, tuulo ilaa magaalada ilaa dhammaan inta gobolka Togdheer laysku yidhaahdo oo dhan. Tallaalkaas oo ahaa tallaalkii dabaysha ee afka oo ka hortaga cudurka dabaysha ee dilaaga ah.
Waxa aan maanta aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan tallaalkii booliyada oo bilaabmay, oo aynu doonayno, maadaamaynu nahay wacyigelintii, in aynu dadweynaha u shaacino ama u sheegno in guryahooda loogu iman doono oo uu tallaalkii bilaabmayo, aynay kaga faa'iidaystaan guryahooda, caruurtoodana ay ku tallaalaan, si yacnigii muglana ay u soo dhoweeyaan tallaalka, maadaama uu yahay tallaal gurigaaga lagugu keenay. Waxa weeyaan yacnigii waxaa looga jeedaa si ilmo kasta oo Somaliland jooga uu uga faa'iidaysto, aanu tallaalkaasi u seegin, maadaama uu yahay booliyadii oo ah cudurka dabaysha ee naafeeya carruurta.
Sanad kasta marka uu bilaabmo wakhtigan oo kale tallaalka cudurka booliyada iyo guud ahaanba tallaalada laga fuliyo gobolkan Togdheer ayaa waxaa lagu qabtaa munaasabado lagu wacyigelinayo bulshada gobolka inay ka qayb qaataan tallaalkan, islamarkaasna ay si rasmiya ama si weyn uga faa'iidaystaan xanaanada dhexe ee magaalada Burco. Dalladda Yunita oo qaabilsan wacyigelinta tallaalkan ayaa alaaba barnaamijkaasi ka fulisa gobolka Togdheer. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, xanaanada dhexe ee magaalada Burco.